Waayahay guuladayaal, hana soo baana lundoorkan haan ku door krone kolka kala ku dhawaada lundoorkayo fidsan. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgaladowka iyo Horumaryowka Dhaqaalaha Soomaaliya iyo geedka beledka Muqdisho ka qabatay shirweynaga maalgaladowka iyo bandhiga Soomaaliya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgaladowka iyo Horumaryowka Dhaqaalaha Soomaaliya iyo geedka beledka Muqdisho ka qabatay shirweynaga maalgaladowka iyo weliba bandhiga Soomaaliya. Shirkan yaha ku qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya. Shirkan u noocshey horey lahnayn agaansigna iyo aan ku horeyn laga qabadii guda Soomaaliya, iyadana ha ka qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed qaybasha shalduban iyo weliba safiira iyo sashatow ganacsatada East Africa. Unka horeyn waybaa kulanka hadalka jeediyey wasiirka qorsheynta maalgaladowka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maxamuud Maxamed Beeni Beene, sugana muhiimadda kulankan meelo ka jeedi.
Waxaa ka soo qayb galay ganacsato nooga yimid waddamada deriska nala ah ee East African Community-ga, ama waxa la dhaho waddamadan Bariga Africa ee ay Soomaaliya qayb ka noqotay. 2 maalmood oo shirka socon doonaa waxaa inoo daahfuray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfurka shirka noo joogay oo noo daahfuray. Ganacsato aad u badan oo 100 iyo intaas ka badan ayaa kasoo qayb gasha oo waddamada East Africa ka kala yimid. Dabcan waa jiraan ganacsato kale oo aan mandiqadan ka imaanin oo Chinese, dhowr ganacsi, saddex iyo shan ilaa company, iyo maxaan ku dhaha Turki iyo waddamada kale oo Carabta way jiraan. Laakiin shirkan xooggiisa waxaan ku casuumnay, iskalana shaqaynay inaan ku martiqaadno maalgashatada danaynaysa inay Soomaaliya maalgashadaan Bariga Africa waddamadan ka yimid. Shirkaana wuxuu nagu dhashay maadaama Soomaaliya qayb ay ka noqotay East African Community-ga 2023-dii November, si aan indhaha ugu furno una soo jiidanno maalgashatada danaynaysa Soomaaliya inay wax badan ka ogaadaan. Meeshan waxaa ka dhacay carwo oo ay sidoo kale kusoo bandhigeen 40 company, 42 company, alaabaha ay iibinayaan ama waxa ay rabaan Soomaaliya inay ka iibiyaan oo alaabtoodii iyo productigoodii ay keeneen halkan. Ayadana fursad kaloo aad iyo aad u fiicanay ahayd oo aan laga faa'iidaysan karo. Maxaa noo keenay marka arrintan? Waxaa keenay fikirkan iyo niyaddan fiican ee maalgashiga dalkeenna Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay horumarada waaweyn ee gaartay xagga dhaqaalaha, maxaan ku dhahaa, xagga amniga oo dee wax badan dalka iska bedelay, xagga deyn cafintii Soomaaliya, curaartii iyo deyntii dusha ka saarneed in laga cafiyey oo ay adduunyada qirtay Soomaaliya inay jiha sax ah ay ku socoto. Sidoo kaleenta 31 sano ku dhowaad ama ka badan wixii saarnaa ee cunaqabateynta hubka oo aan awood u leenahay dalkeenna amnigiisa inaan wax badan ka qabanno, Soomaaliya inay ku biirtay Bariga Africa, waxaanoo dhan waxay macno u suubisay in Soomaaliya ay tahay waddan ugub ah ee meel kasta iyo fursad kasta oo bannaan ee ganacsi la maalgashan karo, ama ha noqoto agriculture, xoolaha dhoofintooda, hoteelada, service industryga, waxoo dhan. Soo marka arrintaani waxay fursad noo siisay inay Soomaalida ganacsatadeedii oo ay hogaaminayeen dadkii chamberka oo halkan joogay iyo ganacsatada kale waaweyn isdhexgal inuu dhaco, ay wax wada yeelan karaan. Soo marka waa kulan joogto uu noqon doonaa oo sanad kasta inaan qabanno rabno. Waxaa shirkan nala qabanqaabiyey Nation Media Groupka oo ah company weyn oo East Africa laga leeyahay, khaasatan Kenya, oo qayb nagala ahaa shirka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiyo, Ambassador Jibriil, iyo envoyga amaba mataqaanaa Cabdisalaan Hadliye oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya envoygii u magacaabay arrimahan Bariga Africa oo aan ku guulaysanay ninkii hogaaminaya ahaa. Ayagana door weyn bay ka qaateen. Bahda wasaaradda qorsheynta, khaasatan bahda Som Invest ama xafiiska maalgashiga qaabilsan intaba, si qaas ah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahdiina miidiyaha oo role weyn ka qaata mar kasta Soomaaliya sheekadeeda iyo xogteeda dhabta ah ee dalka Soomaaliya dhisaysa inaad soo bandhigtaan. Qof kastoo meeshan joogana aadaan idinka mahad celinaya, waana mahadsantihin.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo geeg ka sheegtay in howlgalka dhiga gobolka Mudug laka Dili 30 dagaalamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. In ka badan 30 dagaalamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la kadiliyay howlgal militari oo iska kaaladeen ciidanka qalabka wadiya saaxiibada caalamka ee la fuliya deegaanka Rafooda oo qiyaastii 20 kilomitir waqooyiga bari ka beegan beledka Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan wayba laka beegsaday lama xarumood oo shalhaayeen kooya in iska abaabulayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xarun ka diyaariyaayeen qaraxyo. Sidaas haatow ciidamada qarankii saaxiibada caalamka iyo ku guuleysadeen inay burburiyeen dhammaan sanadadii lamadaasaytii goobood untaali Shabaab kooye ka jaraan baabuurta dagaalka iyo xaan qaraxyo diyaariya. Shirka amniga dalko geeka lanku dawahii qodobo xasaasiya. Ibraahim Cabdulaahi fiiriye.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sareeye Guud Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, yowse shir guddoomiye wejiga lamaad ee mashruuca GPP ee horumaryowka booliiska Soomaaliyeed, kaasaytowsalanka arrinsaday sidii loo horumarin lahay booliiska Soomaaliyeed. Shirkan weyba gobroghaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, wasiirada amniga dowlad goboleedyada xubno ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo deeqbixiyaalka caalamka. Ujeedka shirkan yaweyba usahaye sidii korlanka qaadan lahay tayada iyo aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si oon la falgalan bulshada Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag yaweyba USA shirkaasaytiisa hadal uska jeedi uusan kama hadnagay saaxiibada caalamka oo marwalba garab teegan booliiska Soomaaliyeed iyo saasoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, yaweyba usameelasaytiisa ka hadlay waanuusa sharaxay habka la maro horumaryowka booliiska Soomaaliyeed, waanuusan kama hadnagay shaqada wanaagsan ee saaxiibada caalamka iyo garab istaagga booliiska Soomaaliyeed ayoon sameeyayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dagaala ka dilay xubno taabacsan ururka Al-Shabaab oo ka dhiya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdirasaaq Cabdulaahi fiiriye.
Wararka ku kooya ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sheegaya in xubno ku tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weerarka qaadan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo higi dagaal toose Al-Shabaab iyo weerarka ka qaadi saldhigyo iyo ciidamada dowladda iyo haan deegaanka iyo leyin iyo saas oo kale saldhigga Artemis iyo ku deganta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama xidigle Cali Cabdulaahi oo ku mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo faahfaahin ku biyi dagaalka ku dhihi Xawaadley iyo khasaarihii iyo deersiiyeen Al-Shabaab.
Nimanka khawaariijka naflacaariyaasha ah oo muddo in badan meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen. Waayihii hore soonka ka horna laba mar isku day kala sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah, alshukrart waa ka guuleysanay oo xoogaa waxaa isku daya inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay Afjar ahaan iyo nimanka militariga ahaa oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah alshukri, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Marka alxamdulilah alshukri, waa dadaaleynaa, wax badan oo shaqaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaa dowladda iyo federaalka iyo statekaba iyo maamulkii dhammaan meeshaan wax la rabaa ku qaadato niman inay dhiigga u daadiyaan diyaar oo dadkooda iyo deegaanadooda diyaara in laga faa'iidaysto dadkan laftirkoodii deegaanada la xoreeyo, wax badanoo fursadaa laga heli karaa ku jirto. Waxaa maleynaa qof kasta oo naftiisa inuu bixiyo diyaaro lama heli karo. Marka raggana laga faa'iidaysto, dadkii iyo deegaanka lagu xoreeya aaminsanahay amba aan qabaa. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin saraakiishii iyo askartii Afjar dhammaan, idinkan waa mahadsantihiin mar kasta, goor kasta iyo goob kasta waa ku mahadsantihiin. Waxawaa niman iyo abaalkiina lama gudi karo haddaa Afjar tihiin oo waxawaa wax badanaa juhdi bixiseen, wax badanaa dadaal bixiseen, ciyaalaa kasoo tagteen, xaasasaa kasoo tagteen. Waxaa aaminsanahay ani sarkaal xoogga dalka ka tirsanaa ah, rag maanta dowladda ka mid ah oo mushaariya inaad ka adkaysi badan tihiin, ka dulqaad badan tihiin, xaaladaha amba wadciga aa ku jirtiin waa dareemi karaa. Caawa maanta ninkiinaad mushaar qaata idinkuma jiro marka laga reebo ragga saraakiisha meeshaan joogto militariga. Haddana waxaad diyaar u tihiin amba ku sabirsan tihiin dadkii deegaanka in la xoreeyo. Marka taas mar kasta, goob kasta iyo goob kasta iyo goob walba waa idinkaga mahad celinaa, maka daala inaa idin mahad celiyo markasta. Ilaah subxaana watacaala mahadsan oo awoodii iyo maxaa la dhihi jiray dadaalka xaggeena siiyey. Warka waa badi, aad waa mahadsantihiin, xilli dambaan ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala aad waa mahadsantihiin insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya iyo dalka Turkiga aan ka qayb galay shirka baarlamaanka Islaamka. Ibraahim Abdulaahi markale fiiriyo.
Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe, iyo wafdi soo hogaamiyey iyo waybayo aan anbabaxayna dalka Turkiga milasayto iyo ku qayb gala doonaan shir isu socdo muddo 3 maalmood ee. Gudoomiye Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe iyo wafdishi iyo wayba intii ku sugan yihiin dalkaasayta Turkiga yoon ku qayb gala doonana shirar shal duwan hanasayto iyo inaska ku madeeda baarlamaanada wadamada Islaamka, usoona saasoo kale kulamuusa la qaadi doona madeeda baarlamaanka dalka Turkiga. Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe, gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo weyba la filay intiisu meelasaytusa ka jeedi doono khudbad usunka duhu xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, si gaar ah dagaalada kidhina ee kooxda Al-Shabaab. Shirkan iyo weyba useynaska kooyeen inta badan hogaanada baarlamaanada wadamada Islaamka, usoona sanadkiiba maruusa la qabado. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Raaday, beledka Muqdisho.
Guuladayaal, weli weyban hordaratana warkii hamiignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahayn weybaa kumid aha Kuurada Waqooyiga oo fadaasa in yeekagada hub Iiraan. Warkaha kubadda warbaahinta Kuuriyada Waqooyiga ayaa markiin ku horeyso iyo shaaciyeen xog la xiriirta ganacsiga laha lamada dal oo la rumaysnay inuu ka dhexeeya xiriir militari oo qarsoodiya. Kuuriyada Waqooyiga iyo Iiraan iyo muddo dheer lanka shakiisanaa in ay ka wada shaqeeyaan barnaamijyada gantaalada balastiiga, waana la kiyaaba in ay isweydaarsadaan khibrado farsamo iyo weliba qaybo kumid ee saameynta xubka culus. Labadan dal iyo sasaato hubbadan andari dalka Ruushka markuusu bilowday dagaalka Ukraine. Guuladayaal, wayba meelaha kaaf maranee guutaan warkii hameynime warteelka Arlaade. Warkana misheesin darar siyaasi Awees Bashiir Yaasaare kokaas dhatoantinuskoyna sidaas imaan Allah.